Tababarkan dalladda haweenka Nagaad ee Somaliland ay u qabatay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa tababarkaasi waxa uu socon doonaa muddo 3 cisha, waxaana lagu falaqayn doonaa doorka iyo kaalinta ay suxufiyiintu ka qaadan karaan sidii loo horumarin lahaa haween kale hanka siyaasadeed, islamarkaasina ay uga dhex muuqan lahaayeen barnaamijyada iyo wararka ay baahiyaan suxufiyiinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala xarumaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Ugu horeyn waxaana tababarkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka Nagaad, Khadre Cumar Xasan, iyo sidoo kale Nafise Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta ee dalladda haweenka Nagaad. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkani u leeyahay suxufiyiinta ka qayb qaadanaya iyo sidoo kale haween kale hanka siyaasadeed ee la doonayo inay ka muuqdaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee ka baxa xarumaha warbaahineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha fulinta ee dalladda haweenka Nagaad iyo gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi ay kula dardaarmeen suxufiyiinta kulankaasi loo furay in ay door iyo kaalin muhiima ka siiyaan haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland xarumahooda in wakhtiga lagu guda jiro ololaha, iyaga oo la dardaarmay suxufiyiintii kala duwanaa ee halkaasi loogu qabtay tababarka ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaanan leeyahay dhammaantiinba, Nagaad waxa weeyaan waa hooyada dhallinyarada, waa hooyada haweenka, waa hooyada waddanka. Ku soo dhowaada. Midhka aan hoosta rabo inaan ka xariiqo waxa weeyaan inay habluhu ku dhiiradaan ina ay halkay joogaan iyo hankoodaba horumariyaan, inay aqoontooda horumariyaan, ina ay dhaqdhaqaaqa haweenka ee markaa jira ay u arkaan inay yihiin meel ay yani maxay haytay platform ay ka soo bixi karaan oo ay howlahooda ku exercise garan karaan oo u noqoto hoy. Nagaad waa idiin furan tahay, suxufiyiintoo dhan bay u furan tahay, inamada dhallinyaradeen, hooyada iyo eedadii habreerka wahay bay u furan tahay. Hablaha aan rabo inay empower garoobaan oo berri ka maqdaan golayaasha baarlamaanka deegaanka, agaasimayaasha guud, komishanada, golayaasha qaranka oo dhan, hablaha aan rabo inay ka dhex muuqdaan waa hablaha halkan soo fadhiya iyo inta ka maqan. Marka waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan saddexda cisho halkan.
Aad baanu ugu faraxsannahay maanta. Waxaanu ognahay in gabdhuhu ay yihiin tirada ugu badan ee suxufiyiinta, laakiin aanay helin roolkooda shaqo, haddii ay tahay institutionada qaranka iyo haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahayba. Hablaha ka howlgalaa ma helaan, for example, marka la qabanayo doodaha waaweyn ee siyaasadda, ma jirto gabadh hagta oo doodaha waaweyn qayb ka noqota. Marka ay noqoto productionka, habluhu boosaskaas oo dhan ilaa heerka u sarreeya managementka way ka maqan yihiin. Hablahana waxaan leenahay hankiina iyo dadaalkiina idinka laftarkiinu ha yaraysanina, sii wado dadaalkiina, halkaa ka sii wada. Aad baan runtii u dhiiri gelinayaa inaydin ka faa'iideysan doontaan saddexdan cisho ee tababarka ee halkan laydinku qabanayo. Tababarkani wuxuu aada u sii daaran yahay haweenka musharaxiinta ah ee ka qayb qaadanaya labadan gole ee soo socda. Waxaanu doonaynaa in ay helaan jaanis iyagana advocacy loogu sameeyo oo ay suxufiyiintu ugu sameeyaan, oo aanu isku xidhno dumarka musharaxiinta ah iyo suxufiyiinta. Maaha hablahoo keliya, laakiin inamada iyo hablahaba, si ay jaanis ugu helaan inay gabadhaasi barnaamijka ama mowduuca ay wadatay ay siyaasadda ka leedahay ay dhalinyaradaasi ka caawiso. Kolley tababarka ayaa aada ugaga faa'iideysan doontaa nuxurka laga rabo inuu ka soo baxo, laakiin guud ahaan waxaanu rabnaa musharaxiinta dumarka ah iyo suxufiyiinta inaanu isku xidhno, annagoo og suxufigu inuu yahay halka ugu wanaagsan ee dalkan horumartiisa kaalin laxaadle ka qaadan kara.